Waxyaabaha muhiimka oo ah Soomaaliya si ay horumar u gaarto 5ta sano ee soo socota. 5ta sano ee soo socota waa 5 sano muhiim noo ah, aan rabno in ay Soomaaliya horumar ku tallaabsato. Laakiin dibaan rabaa inaan idin celiyo. Annagoo dhan qof 60kii joogay naguma jiraan u malaynaa wejiyada markaan fiiriyo. 60kii ilaa iyo hadda lixdan iyo waxaa laga joogaa 4 sano. 64taas sano ee aan jirnay dowlad ahaan, ma joognaa halkii aan rabnay inaan joogno? Dowladihii xurriyadda qaatay waagii aan annagu xurriyadda qaadanay, lixdankoodii sano waxay ku sameeyeen markaan fiirino iyo meeshay hadda joogaan, iyo annaga lixdankeenni sano waxaan ku sameynay markaan fiirino, natiijada noo soo bixi karta waan garan karnaa. Iyaguna waa dad, annaguna waxaan nahay dad oo Ilaahay abuuray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuudan waxaan ka maqlay: wuxuu ibni aadin sameeyey ibni aadin kale waa samayn karaa. Annaga waxaan uga duwannahay malaha. Marka haddii 64 sano ee aan soo dhaafnay aan ognahay waxaan ku samaynay iyo natiijada ayna dhexal siisay, 100 jir inaan gaarno waxaa nooga haray 35 sano. Markaan 35taas sano ma waxaan ahaanaynaa sidaan hadda nahay, mise waxaan rabnaa inaan isbeddel samayno? Dabcan qof walboo Soomaali ah oo diir naxaya leh oo dalkiisa jecel, jawaabta anigaa u jawaabaya, ilaan anigana ayagaan ka mid ah. Ma rabno dalkeenu inuu sidaan ahaado. Marka dalal badan oo na dhiiri gelinaya oo tallaabooyin deg jabkaan annagu jabnay jabay, laakiin haddana ka baxay, oo waxaa jira aan indheheenna kusoo aragnay oo adinkoo dhan aad taqaanaan, inaan magac sheego uma baahni, baa jira. Annagoo kuwaas cashar ka soo qaadanayna, annagoo annagana maxay ahayd awoodaan leenahay iyo fikirkaan leenahay, hal abuurkaan leenahay, dhaqdhaqaaqa firfircoonida qofka Soomaaliyeed uu leeyahay annagoo fiirinayna, waxaan aaminsannahay haddii qorshe loo helo in maxay ahayd Soomaaliya halkii ay mudnayd inaan gaarsiin karno 35ka sano oo soo socota. 35 sano marka la dhaho, dadaa waxay dhahayaan waa waqti fog. Waqti fog ma aha. Dad badan oo 91dii joogay way jiraan. 35 sano markaad fiiriso, maxay ahayd waqti fara badan way u tahay qofka insaanka ah. Dad badanaa ku dhalanaya, dad badanaa ku dhimanaya, laakiin markaad u fiiriso cimriga dal, dal cimrigiisa intaas aad buu uga wen yahay. Marka ma badna, laakiin waxaan ku qaban karnaa aada u badan. Qorshahan isbeddelka qaranka ee laga shaqaynayo, runtii fikirkiisa in qorshihii hore ee horumarinta qaranka la bedelo oo laga dhigo qorshaha hore isbeddelka qaranka oo NTP laga dhigo, markii annaga aan ka fekeraynay hiigsiga qaranjirka 2060ka oo madaxweynaha ku dhawaaqay bishii January 2023kii, runtii sidaan uma bislayn. Laakiin annaga waxaan isdhehaynay sidee adinkoo aragti fog oo 30 iyo dhowr sano ay dowladda ka fekerayso sidee loo fulinayaa? Sida loo fulinayo, waxyaabaha ugu waaweyn oo aan ka fekerayna waxay ahayd in xal gudaheenna ka yimaada lagu fuliyo. Runtii tiimka halkan jooga oo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda qorsheynta ee keenay, ee soo hindisay, ee ka shaqeeyey in qorshaha isbeddelka qaranka uu noqdo ee aaladii ugu horreysay ee lagu fulinayo hiigsiga qaranjirka 2060ka, runtii annagoo dhan waxay noo tahay bishaaro, waxay noo tahay afkaar cusub, howl badan naga fududaysay. Annagana marka waxaan diyaar u nahay, haddaan nahay guud ahaan dowladda Soomaaliyeed, in labadaas qorshaha weyn uu noqdo himiladii oo aragtidii hiigsigii uu noqdo, kanna aad ka shaqaynayseen uu noqdo midka weyn ee lagu fulinayo. Runtii shaqo adagaana qabateen, xal annaga naga yimaadana runtii waa ka shaqayseen.
Intaan hawshan ka shaqaynayn dhowr wareegay soo martay dokumentiyada, maxay ahayd, wejigii koowaad iyo wejigii labaad aan ka shaqeynay waa diyaar, tiimkiina waa la wadaagnay. Haddana waxaan gebagabaynay, maxay ahayd, draftigii ugu dambeeyey. Intaasba wasaaradda qorsheynta iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha si gaar ah runtii aad baan uga wada shaqeynay arrintan, sida laisku dhexgelin lahaa, siday maxay ahayd isu qaadan lahaayeen, sidii hal meel loo wada geyn lahaa. Ugu dambeyn, 3da maalmood ee soo socota waxaana looga baahan yahay in howlihii aad ayaamahan oo dhan ka shaqaynayseen si wax yar ka duwan aada u shaqaysaan. Marka 2060ka aan ka fekerayno, caqabaadkan faraha badan oo marka NTP ka shaqayn aad ka shaqaynaysaan na hor yaalla oo 5tan sano ah, xoogaa yar xorriyad ka qaata. Waxaad weyneeya horizonkiina, ka fekera, maxay ahayd, mustaqbalka. Sababtaan u leeyahayna waxay tahay 10 sano ka hor caqabadihii jiray maanta ma jiraan. Dad hubaysan baa dalkeenna joogay oo sidee loo xalliyaa hubka, sidee looga dhigaa ayaama laga hadli jiray. Hadda qorshihiina kama mid ahaan umalaynaa sidee hub loo dhigaa iyo maxay ahayd, sababtoo waa caqabado lasoo dhaafay. Caqabadaha qaarkood oo hadda jira oo aada noo dhiba oo noo muuqda oo ay argagixisada iyo ka mid tahay, waxaan rajaynaynaa 5ta sano oo soo socota waa in gebi ahaantooda laga takhaluso, insha Allah. Ugu dambeyn, waxaan rabnaa in aan ka wada fekerno sida ugu habboon aan isleenahay waa lagu jeexi karaa wadiiqada waddankan lagu gaarsiin lahaa waddan dhaqaalihiisa uu meel dhexaad yahay oo qeybta sare ah, wadamada qeybta sare ee meel dhexaadka ku jira inaan ka mid noqono. Waxaan rabnaa dal, maxay ahayd, qofka Soomaaliga ah ee maanta jooga oo waqtigaas gaari doona ama kan maanta dhalan doona oo waqtigaas jooga uu dhihi karo dalkan allay lehe dad baa usoo shaqeeyey. Dadka usoo shaqeeyeyna waa adinkoo dhan, annagoo dhan waxaan nahay muhandisiintii ka shaqeeyey riyadaas. Waxaana rajaynayaa annaga intaan nool nahay iyo inta naga dambaysaba inaan, siduu Cabdirasaaq sheegay, toddobada NTP ama qorshe sanadeed shanta sanad, shan sanadlaha ah inay noqon doonaan waxyaabaha lagu fulin doono hiigsigaas. Waxaana rajaynayaa in dadkii kasoo fekeray oo kasoo maaxatay afkaarahan iyo dadkii ka shaqeeyeyba intaba maxay ay noqon doonaan dad lagu xasuusto inay Soomaaliya samata bixiyeen oo aan annagoo dhan ka wada mid nahay. Aad baad u mahadsantihiin.